Qabriga lugihiisa xaggoodu ka soo geliyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: hada min asuna, arrintaasi waa sunadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Abu Daawud baa xadiis soo saaray. Sheekh Albani waa saxiixiyey, raqamka wuxuu ku saxiixiyey 2750, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa wadactum, haddaad dejisaan, mawtaakum, kuwiina dhintay haddaad dejisaan, fi lqubuuri, qubuurta aad gelisaan, markaad qubuurta dhigtaan, faquluu, waxaad tidhahdaan: bismi illaahi, ilaahay magaciisa, wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka ilaahay diintiisa ayaan ku geliyey. Saas dhaha, bismi illahi wacalaa millati rasuulillahi baan ku geliyey, saas dhaha. Akhrajahu Axmed baa soo saaray, wa Abu Daawudna waa soo saaray, wanasaa'i wasaxaxu Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay. Waacalahu Daara Qudniyu, Daara Qudnina xadiiska cilu ku sheegay, waacalahu Daara Qudniyu bilwaqfi, waqfi buu ku cileeyey oo mawquuf yahay, Cabdullahi bn Cumar uu mawquuf yahay ayuu sheegay. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidka, Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey, raqamka 832 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka markii la dhigahayo qabriga qofka waa inuu muslimka ah waa in maarata lagu dhigo ilahay magaciisa iyo rasuulka ilahay diintiisa, bismi illahi wacalaa millati rasuulillah, saa in la yidhahdo. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kasru cadmi lmayiti, qofka maydkaa laftiisa oo la jebiyaayo, ka kasrihi xayan, waxay la mid tahay isaga oo nool oo laftiisii la jebiyey bay tahay. Naftii isagoo nooloo laftiisa la jebiyey. Say xaaraam u tahay macnaha qofka isagoo nool in laftiisa la jebiyo waxyeelo loo geeyo, ayaa qofka maydka ana uu xurmo uleeyahay oo yani laftiisa oo la jebiyaayo ay saa u tahay. Hade maydma waxaan u wadnaa markii uu yani jirkiisu ishayo oo hadda uu cusub yahay? Maya, xataa kii lafalafoobay ee lafihiisu ay qabriga ku jireen inaad ula qasadahay maarata jabki, saasaa la sheegaya. Idaa wadactum, yani wuxuu kasru cadmilmayiti, maydka laftiisa oo la jebiyay, kasrihi xayan yay la mid tahay xagga xurmada iyo qiimeynta. Rawahu Abu Daauud baa wariyey biisnaadin calaa shardi Muslim, sanadu calaa shardi Muslim ayuu ku wariyey. Xadiidku waa saxiix, Sheekh Albani waa saxiixiyey, 4478 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Zaada Ibnu Maajah waa ziyaadiyey oo min xadiidi Umi Salamata ayuu wuxuu ku ziyaadiyey fi lismi, yani kasru cadmilmayiti ka kasrihi xayan fi lismi. Sida qofka nool markii aada laftiisa jebisay aada ugu dambaabayso, ayaad qofka maydka ah markaad laftiisa jebisay aada ugu dambaabaysaa. Fi lismi bay iskaga mid yihiin wey, xagga jebinta ayay iskaga mid yihiin wey. Xadiidkana daciif weeye, sheekhu waa daciifiyey, daciif aljaamica 4170 raqamkaas ayuu ku daciifiyey, daciif aljaamica. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Sacad: alxiduu lii, ii weeciya, alxiduu lii, ii luxdiya, ii iila waay, iila saw iil ma dhahno, saw saa uma garanayno iil. Alxiduu lii, ii iila, laxdan iilid, wansibuu calaya allamina, labin dhooqadana isaara waay, isaara nasban saaritaan. Saaritaanka hadda isaga dushiisa lama saarahaye, kamaa sunica, sidii lagu sanceeyey birasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay markii la aasahayey luxudkaa la geliyey oo meesha iilkaa la geliyey, kadibna dhooqada ayaa lagu saaray, dhooqadii ayaa la saaray luxudki oo lagu qariyey meeshii dilacsaneed ayaa luxudki lagu qariyey. Dadku qubuuraha ama dhulka ay joogaan ha ahaato ama farsamadooda ha kala fiicnaatee, dadku yani mar kastaba waxay noqonaysaa dhooqa in la isticmaalo laga maarmaan bay noqonaysaa, sababtoo dhooqadu way isqabadsiinaysaa. Hadda innaga magaaladana kaleeto markii la aasahayo qoryaa lagu gudbaa, qoryaasaa loogu gudbaa markii iilka qofka la geliyo oo waxoogaa inta dhooqa la geliyo ruuxa ee dhinac laga geliyo malaasa si uusan usoo gadoomin, saas loo tiiriyo, kadib baa qoryasaa loogu safaa. Qoryihiis kama taagnaanhay, haddaan ciid ku shubna hadhow ciiddii way gelaysaa meesha, way ku shubmaysaa. Marka dhooqadaasaa lagu malaashayaa oo meesha lagu malaashaya. Marka wansibu li nasbantu saas weeye, macnaha geedihii iyo wixii la saari lahaa markii meeshii la saaro ayaa maxay noqonaysaa in dhooqadii markaas la saaro si ay dhooqada ciidan aynu dhooqada aynu qofkii aynu u gaadhin oo ugu shubmin. Alxiduu lii luxdan, laxad ii sameeya oo wansibuu calaya allabina, labintana igu isaara weeyaan, nasban saaritaan, kamaa sunica birasuli lahi sala allahu alay slam. Rawahu Muslima.
Dadka qaar baa waxay sameeyaan ciid bay maaragtay intay ku tafanuneen qabuurta qoditaankoodii yay waxay samaynayaan bedelkii ay yani inagu hadda geedaha ku tiirinayno, ciid baa lasoo rogi meeshii gebiga ahayd ee qof geedka gebigiisa ahayd ee godka gebigiisa ahayd yaa ciiddii la keeni, waa lasoo wad, waa lasoo wad. Say usoo wadaan baa ciiddii waxay noqonaysaa gebi kale oo intan in la eg, wax markii dambe noqonaysa laba saddex dhooqo un in la saaro inay ku filaanayso yaa la saaraya maarata. Marka si kastay noqoto dhooqadaas lagama maarmaan waayo. Wansibu lii nasbantu sidaas wey, waan fahmay. Wansibu lii nasban. Walilbayhaqiyi riwaaye Bayhaqi can Jaabir radi allahu tacaala canhu naxwahu, riwaayada Muslim oo kaleeto. Wazaada wuxuu ziyaadiyey wa rufica qabruhu, nabiga qabrigiisa waa la kor qaaday, can alardi, ardada waa laga kor qaaday, qadra shibrin, taaka qadarkeed oo kaleeto, qadar taaka ah ayay yani ayaa kor loo qaaday. Waxa inagu hadda ciidda saan u wadno, dadkii waxaa laga kari waayey war qabriga yareeya oo ciidda ad ku shubaysaan gaabiya, ciidda isaga may ka soo baxday, isaga baan ku celinayna baa la dhihi. Markaasaa waxaa laga dhigaya buur dundubo oo kale noqonaysa, dundubo oo kale, saa looma baahno. Wuxuu yihi saxaabigani yani markii riwaayadaas Bayhaqi, wa rufica qabruhu, nabiga qabrigiisa kor baa loo qaaday, can alardi, ardada, qadra shibrin, taaka qadarkeed ayaa kor looga qaaday. Wasaxaxu Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay riwaayada iyada ah. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixiyey, ku taxsiiniyey Axkaam aljanaa'iz ayuu ku taxsiiniyey, raqamuusas usoo sheegin. Walimuslimin riwaaye Muslim, riwaaye Muslim ku taala, canhu saxaabiga laga wariyey, nahaa rasuul lahi waa reebay sala allahu alayhi wasalam an yujasasa alqabru, qabriga in la ismiideeyo, ismiid la mariyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiisto, wa an yubnaa, in la dhiso, caleyhi korkiisa. Saddex arrimood ayuu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Yujasas, tajsiisku waxa weeye baaka ismiidka ah ee lagu adkeynhayo maarata qabrigii lagu adkeynhayo, inta maarata ciiddii markii lagu sameeyo kadibna la malaashayo oo bahasha ismiidka inta lagu shubo dhag laga dhigayo, weligeed insan ka guuran, dunduma ay ahaanayso. Taa waa la reebay, nabigu waa reebay. Wa an yuqcada calayhi, meydkii qabrigiisii in lagu dul fadhiistana nabigu waa reebay, oo qabrigii lagu dul fadhiisto ila waxay noqonaysaa ihaano oo waan soo maray inuu maarata xurmo uu leeyaho, kasru calmi mayiti ka kasri xayan fi lismi inay tahay, oo in lagu dul fadhiistaana ma banaano, waa reebay nabigu. Wa an yubnaa calayhi, in la dhisana waa reebay, qubad inta laga dul dhiso in maaragtay qubad laga dul dhisana waa reebay. Beri aan yaraa meel aan maaragtay aan mar tegey, wadaad uu ku aasnaa, masaajidka halkan buu ku yaalay, meeshana qabrigii baa ku yaalay. Qabriga marka waa la dhisay, guri waxaa laga dhisay afar gees aho saas inta loo dhisay, korkan wixii ka saara maba garanhaye, mara qurux badanna korkaa lagaga daday, korkaa lagaga daday, iyo inay kulligeedba wada shub ahayd ma garanhayo. Maradaa quruxda badan iyo gurigaa sida fiican u dhisan, kolkaasaa haddana waxaa lagu samaynhayaa waa la fooxin gurigii, waa la fooxin oo cadar baa lagu jejabin, oo markaad saa usoo gasho meesha waaba mirqaamiba, udgoonka iyo maarata carabta ka soo baxaysa waad mirqaami. Hade marka inaad barido maxaa kuu diiday marka meesha awliyada ay dhex taallo inaad qabrigii aad barido markaa wax weydiisato, yaa kaa reebay markaas? Ilaa cilmi lida caami baa tahay. Halkana wadaadadiina guri inta looga dhisay yaa loo keenayaa, qaad baa loo keeni, oo shaaha loo keeni, oo lacagtaa loo keeni, oo halkaas nimankaa maxaa loo karaaminaya oo meesha wax loogu soo guraya? Waxaa loogu soo gurayaa qabrigaa ag yaalla sheekh hebel bay ag degan yihiinoo waa dadkii u adeegahayay sheekh oo u khidmaynhayay, ma arkaysa? Marka khatar waayo. Marka waa la reebay, nabig waa reebay sala allahu alayh wasalam in la dhiso qabrigii iyo inba halkaa la mariyo maarata tajsiiska ismiidka iyo in lagu fadhiisto, intaaba waa manhiyu canhu, waa xaaraam wey. وعن عامر بن ربيعة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على عثمان بن مدعون. Cusmaan ibn Madcuun ayuu nabigu ku tukaday janaazo. Wa ataa waa tegayo alqabri, qabrigiina waa tegey, qabrigiisina waa tegey. Faxasaa calayhi halaaa xasayaatin, saddex jeer ayuu cantoobo ciiddii u cantoobiyey. Faxasaa waa cantoobiyey caleyhi korkiisa halaaa xasayaatin, macnaha ciiddii musaa u cantoobiyey ayuu saa ugu saydhay. Wahuwa qaa'imun, isaga oo taagan nabigu. Rawaahu Daaraqudniy baa xadiidka wariyey. Xadiiskuna waa daciif, sheekhu wuxuu ku daciifiyey fi lirwa raqamka 752, raqamka ayuu ku daciifiyey.
Marka xadiidku macnaha uu inoo sheegaya waxa weeye, markii uu nabigu uu ku tukaday Cuthmaan ibn Madcuun qabrigiina uu tegey, inuu inta cantooba qaaday saddex jeer ku saydhay, maarata ku saydhay. Lakin xadiidku daciif waa, xadiidku daciif waa. وعن Cuthmaan رضي الله تعالى canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa faraqa, hadduu ka faaruqo, min dafni lmayiti, meydka aastaankiisa haddii uu nabigu ka faaruqo, waqafa calayhi, waa isdul taagi jiray. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf u dalba, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wasaluu, waxaad u weydiisaan, lahu isaga atahbiita u weydiiya, sugnaan inuu sugnaado oo kelimatu tawxiidka iyo islaamnimada uu ku sugnaadana Ilaahay u weydiiya. Fa inahu alaana, hadda ayaa yus'alu la weydiinayaa, haddaa la warsanayaayo la weydiinayaa. Waxa la weydiin muxuu yahay? Waxaa la weydiin Ilaahiisaa la weydiin, oo nabigiisaa la weydiin, oo islaamnimadaa la weydiin, iyo diinta u haysta ayaa la weydiin. Marka saa darteed haddaa la weydiinhayaaye Ilaahay inuu ku sugo kelimatu tawxiidka, uu ku sugo islaamnimada, sidaa Ilahay u weydiiya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxahu Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay, sheekhu waa saxiixiyey Saxiixu Ljaamica 4760 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka qofku isagaa inoo baahan, markaas markaan qabriga gelino wuu inoo baahan yahay. Waxa inooga baahan yahay maxaa weeye? Inaanu u ducayno inooga baahan yahay. Istakfiruu liakhiikum, walaalkiin istikfaar u dalba oo Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo u weydiiya. Markaa kadibna wasaluu lahu atasbut, tatabut. Qofku inuu argagaxaa dhici karta, malaa'iguusan weliga arkin, jinsi yani jinsigooda ma uusan arkin, laakiin hadda maanta iyadaa wuu arkaya malaa'igtii oo hay'adoodii iyo qaabkoodii say ahaayeen buu ku arkaya. Ma arkaysa? Meel ciidi ana waa ku jira, nolol iyo xayaato kalaa u bilaabatay. Mar haddii ay saas tahay, inuu saso qofku oo waxba u kala garan waayo ayaa dhici karta. Ilaahay waxaad u warsataan inuu Ilaahay ku sugo kelimatu tawxiidka iyo islaamnimada inuu ku sugo, Ilahay u weydiiya. Marka labada arrimood waa inooga baahan yahay qofku: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu atathabuta. Isla markaabana in yani ay u imaanayaan malaa'igtii. Hadda buu nabigu alaana yus'al, hadda la warsanhayaa, inaga oo taagtaagan ayaa la warsanhayaa. Maarata ila hawsheena calaaqadani kala go'day, inaga isaga waanu kala go'nay, laakiin waxa anfacayaa wuxuu yahay inaan inaga u ducayno oo Ilaahay maarata dambi dhaaf u weydiino. Taas ayaa wax u taraysa taa iyada aanu yeelo. Amaa xoolo loo qalay iyo maaragtay wax kale oo loo sameeyey waxba uma tarahayaan. Wax u tarahaya waxaa weeye ducada. Inay ducadu wax u tarayso waa ka nabiga inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu atathabut ama atathbiita u weydiiya. Lakin xoola qala ma lena yidhi maya. Marka xoola oo la qalaayo waa bidcanimay noqonaysaa markaas, iyo xoolihii agoonta oo si aan sidii la rabay ahayn oogu maarata loogu tasarufay oo maarata saasay noqonaysa. Fa inahu alaan yusal. وعن ضمرة بن حبيب رضي الله عنه، وعن ضمرة بن حبيب أحد التابعين ahaa taabiciinta mid ka mida, qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen asxaabadu yastaxibuuna kuwii jecel idaa suwiya haddii lagu simo cala almayiti maydka qabru qabrigiisa haddii lagu simo oo inti qabrigii la geliyo ciiddii lagu shubo oo wansarafa annaas dadku ay ka soo gadoomaan canhu xaggiisa, dadku ay ka soo noqdaan, an yuqaala in la yidhaahda cinda qabrihi qabrigiisa agtiisa in lagu yidhaahdo ayay jeclaan jireen: yaa fulaan hebelow, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu, saas dheh. Halaata maraatin, saddex jeer ayay saas jeclaan jireen in la yidhaahdo. Xadiidka waa mawquuf. Muxuu yihi yani muxuu yihi? Halaata maraatin ya fulan qul rabbi, saas way ha. Qul waxaa tidhahdaa laa ilaha ila allah halaata maraat, saddex jeer. Ya fulan qul rabbi allah, rabbigay waa Ilaahay macbuudkaan caabudahayey, wa diini alislaam wa nabiyi Muxamedin, Maxamed weeyaan nabigayguna, wa nabiyi Muxamedin wey. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Saciid ibna Mansuur baa wariyey mawquufan, inuu xadiidku mawquuf yahay oo ninka la yidhaahdo Damrata ibna Xabiib uu mawquuf ku yahay ayuu ku wariyey. Oo marka ayna hadda yani meesha tiirinta nabiga loo tiiriyey muusan u tiirinin Meesha nabiga lafteeda looma tirna soo maaha, kaanuu yastaxibuuna bay ahayd, kaanuu yastaxibuuna. Marka xadiidku waa mawquufa, wuxuu mawquuf ku yahay Lamrat bna Xabiib, kaanuu yastaxibuuna, saasuu jimaa. Sheekh Albani waa daciifiyey xadiidka, wuxuuna ku daciifiyey silsilatu daciifa, asilsilatu daciifa ayuu ku daciifiyey. Raqamkiisuna waxaa weeye 599, raqamkaas ayuu oo silsilatu daciif silsila ayuu ku daciifiyey. Walitabaraaniyi naxwahu min xadiidi Abi Umamata, markuu yidhi qul rabbi allahu wadiini alislaam wanabiyi Maxamed sala allahu alayh wasalam, rawaahu Saciid ibn Mansuur mawquufan. Intaasi muxuu ahaa malaha raqam uu maaragtay aan ku sheegnay. Raqamka waxaa leh raqamka daciifka ayaa leh, marka kaas waa iska tiraysaa raqamkiisa. Weli Dabaraaniyi naxwahu min xadiidi Abi Umamata marfuucan mutawalan, kaas ayaa daciifa oo raqamkiisuna uu yahay 5599 ayuu raqamkiisu yahay. Ama midkaa hore ee mawquufka raqam ma laha, raqam ma laha. Marka innaga iyo qofkii dhintay een qabriga gelinay wax aan kala qaadanayno oo marka iyadaa intuu naga dhegaysto uu ku camal fali karo ma ay jirto. Innaga waa soo hadhnay, say qabrigu galay, caalam kaluu galay, dad kaluu la mucaamalaya, dad kale is arkahayaan. Innagu malaa'ig maa arkaynaa? Malaa'igina arkaynin buu marka iyadaa arkahaya. Su-aal bay weydiisanayaan, isna waa u jawaabhaya, jawaab baa laga rabaa. Marka dadkaasay wax kala qaadanayaan oo su-aalaha isaga jawaabhayaan, wax innaga hadda jawaabteena uu inoogu maaragtay uu wax u taraysayo ma ay jirto. Marka xadiidkan mawquuf weeye, dhan kalena daciif waaye, maarata qaybtiisa dambana daciif weeye. Marka waa inaan wax talqiin ah, tan waa talqiinta la yidhaahdo soo maaha, dad wadaadadeena ay sameeyaan ama la samayn jiray. Marka arrintan arrin sugan ma aha. Wa can Buraydata bni Xasiib Alaslamiy radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam kuntu waxaana nahaytukum kii idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeedaan idinka reebay ee fazuuruhaa ziyaarta. Rawahu Muslim baa wariyey. Nabigu wuxuu yidhi oo asxaabtiisa u sheegay inuu markii hore uu ka reebay ziyaarada qubuurta, ziyaarada ka reebay, leanna dadka waxaa ku dhowaa xilligii jaahiliga ee asnaamta la caabudi jiray ayaa ku dhowaa sanamka, ile dad dhintay baa ka mid ahaa waxa la caabudahayey. Geedaha la qorahayo nin walbaba waxaa laga dhigaya in geed intuu qofku iska soo qoro wuxuu maarata, inkastoo qaarkood ay ka dhigan jireen ilaah, haddana yani dad kale oo dhintay bay maaragtay yay ku sawiri jireen oo waa fulan dhihi jireen. Marka saa darteed ayay waxay ku dhawaayeen jaahiligii bay ku dhawaayeen oo nabigu waa ka reebay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeed baana ka reebay, kulli rag iyo nagaba waa laga reebay. Hadda miya fazuuruhaa ziyaarta, marka fazuuruhaa ziyaarta waa laidin fasaxay. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ziyaadiyey, rawaahu Muslim dheh. Zaada wuxuu ziyaadiyey Atirmidiyu, Tirmidi wuxuu ziyaadiyey fainaha tudakiru alaakhira, aakhiray idin xusuusinaysaa. Qubuurta oo la ziyaartaayo maxay nacfi ay keenaysaa? Tudakiru alaakhira, qofku wuxuu ku xusun aakhiro. Qofkana waxaan oo qabri ah waxaa laga yaabaa boqolaal qabri inay meesha ku taalo, boqolaalkaa qabri waxa ku jira dad unbay ahaayeen naflo aho sidiis oo kaleeta ah. Marka dadkan inay adduunkoodi ka xijaabteen, tageen, camalkii ay ayagu lahaayeen iyo iyagii ay isku hadheen, inuu qofkii markaa ama ciqaaban yahay ama uu janno oo naciima uu ku jiro, labadan bay mid noqonaysaa. Adiguna sidoo kale unbaad noqon. Innaga hadda qubuuraha markaynu dhex marayno ama aan ag marayno ma tadarucno, ma isqabanno, yani waynu iska durdurinaynaa, orod baan ku dhaafayna, orod baan kusoo dhaafayna. Oonkaa lanaga reebaya laleeyahay maarata haku istaagin oo ah ku fadhiisanin laleeyahay. Marka ay saas tahay ee aakhiray idin xusuusinaysaay oo dadkan dhinteed u tagteen ayaad aakhira ku xusuusanaysaan. Saas darteed ee maarata qubuurtii u ziyaarta, u ziyaarta inaad soo xusataan qubuurtii aad maarata aad xusuusataan oy aakhira idin xusuusa daraadeed u ziyaada maarata. Riwaayinka xadiidkan waxaa ka mid ahaa fa inahaa cibratun wa dikraa lilaakhirati, waxay tahay cibro iyo waana qaadasho. Cibradu waa inaad ku waana qaadato. Hebelba sooma dhimanin, ha qabrigiis oo kan ma ahayn, ha alna waan dhiman. Marka isdiyaarin waa cibra. Qofkii ama wuu cadaaban yahay ama januu helay, adigana lamid baa tahay, camalkaaga ma lagu xisaabay. Fa inahaa cibratun wa dikraa lilaakhirati iyo watazyiidi fi dunya, adduunyada oo lagu zaahido oo aadan adduunyada isa sii raacinin bay meesha ka dhalanaysa, addunyada isa sii raacinin. Rawaahu zaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Maajah. Horta intaas fa inaha tudakiru alaakhira intaa ee Tirmidi uu ziyaadiyey Saxiixa weeye. Sheekhu Saxiix Aljaamic uu ku saxiixiyey 4379 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, 4379 ayuu ku saxiixiyey. Zaada, waa ziyaadiyey Ibn Maaja min xadiisi Ibni Mascuud, xadiiska Ibni Mascuud: watuzhidu fi dunya, addunyada dhexdeeda ayay zaahid aad ku noqonaysaa. Oo zaahid fi dunya maxaa weeye? Adduunyada dhaqankeeda iyo inaad ka istaagto addunyada dhaqankeedii, addunyada jacaylkeedii, israacinteedii inaad ka istaagto, xaaraamta aad ka cun lahayd addunyada inaad ka istaagto, xalaal una aad raadsato. Haddaad wax cunayso, addunya aad tabcinayso, addunyada wax xalaasha inaad ka cunto, inaad isku yarayso ood israacinin, waqtigaada inaad ku xisaabto. Watuzhidu fi dunya, addunyadana zaahid bay kaga dhigataa. Marka ziyaadadan dambe Ibnu Maaja waa daciifo weeyaan. Sheekhu wuxuu ku daciifiyey Daciif Aljaamic 4279, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Saxiix Aljaamica ayuu ku daciifiyey. Daciif jaamic, Saxiix Aljaamic ma daciif jaamica saas weya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن, waa lacnaday, زائرات القبور buu lacnaday nabigu sala allahu alayh wasalam. زائرات القبور, qubuurta kuwa ziyaarta oo haweenka ah ayuu lacnaday. Akhrajahu Tirmidiyu wasaxahu Ibn Xibaan. Ibn Xibaanna waa saxiix yeelay. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamica 5109, lambarkaas ayuu ku saxiixiyey, 5102, 109, 5109 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka xadiidka nabigu waa lacnaday sala allahu alayhi wasalam zaa'iraat alqubuur, qubuurta kuwa ziyaarta ee haweenka ah ayuu nabigu lacnaday. Lacnaduna waxay uun ka dhalataa shay xaaraama samayntiis ayay ka dhalataa, oo shayga qofka lagu lacnadayayo waa inuu shay xaaraama samayntii uu yahay. Waxaa soo aroortay axaadiis kutusinaysa haweenku inay maaragtay ziyaarada ay qubuurta ziyaaran karaan, ay u banaan tahay qubuurta inay ziyaaranayaan, ay u banaan tahay qubuurta ziyaarada. Axaadiistaas soo aroortay baa jira. Marka arrintana maxay noqonaysaa? Lacnada maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inay tahay intaan loo ruqsaynin, intaan la ruqsaynin qubuurta ziyaarada, intaan loo ruqsaynin horteed inay ahayd. Oo nabigu markuu yihi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, nahyigaa isaga ah xilligiisii inay lacnadan ahayd. Ila wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, waan idinka reebay qubuurta ziyaarada baan ka reebay. Marka inay lacnadana ay ahayd haweenka macnaha yani marka iyada ah inay lacnaduna ahayd oo qabla ruksa inay lacnaduna ahayd ayay maaragtay culimadu qaarkood ay leeyihiin. Waxaa la yidhi markaa oo culimada qaarkood ay leeyihiin arrintan tada lacnadu waxay ahayd qabla ruksa fi ziyaarati qubuur, intaan loo ogolaan qubuurta ziyaaradooda. Markii la rukseeyey soo ma aha oo kuntu nahaytukum can ziyarati fazuuruuhaa, sooma fazuuruuhaa, markaa way kulminaysaa haweenkii iyo raggiiba way kulminaysaa marka, oo ziyaaradii waa loo ogol yahay markaas. Mar haddii nahyigii hore la nasakhay oo hadda la rukseeyey, rag iyo haween ma kala laha ee maaragtay ruksadaas haweenkii iyo raggiiba way khusaynaysaa, maarata haweenkina waa loo ogol yahay. Culimada qaar ba waxay leeyihiin xurmatu ziyaarati nisa, haweenka yani ziyaaradooda xaaraamnimadkeedi weli baaqi weeyaan, weli baaqi weeye oo lama nasakhin calaa xaaliha wey. Arrintana waxay u baaqi noqotay liqilati sabrihina wa kasrati jazacihina, inay maaragtay sabirkooda uu yar yahay, jazacoodii argagaxooda inuu badan yahay daraaddeed ayuu baaqi u yahayna qolaasaas. Xadiidkani lacnadii weli way taagan tahay oo xaaraam wey inay qubuurta ziyaartiyaan. Sheekhu wuxuu leeyahay qolada muxaqiqiinta ah ee aada maaragtay yani fadhiga ugu takhasusay muxaqiqiinta la yidhaahdo, waxay dhaheen axaadiis almanci, axaadiista diiday in maarata haweenku ay ziyaartaan qubuurta ay ziyaartaan, waxaa lagu xambaarahayaa calaa ziyaaratihina liumuurin muxarama, inay si khalad ah araan xaaraam, arrimo xaaraama inay samayn hayaan, arrimo xaaraama inay haweenku samayn hayaan. Maxaa kamid ah? Tabarujka oo kaleeto, haweenka isqaaqaawintooda iyo maaragtay inay maxaasintoodii iyo maarata quruxdooda ay muujiyaan, tabarujkaas jaahiliga oo kale inay sameeyaan, nayaaxa inay samaynhayaan, qayle iyo oohin iyo buuq inay ay samaynhayaan markay ay ziyaaranhayaan, jazac iyo oohin iyo buuq inay ay samaynhayaan markay ay ziyaaranhayaan,